Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa buskud oo aad u fiican, maasha Allah, oona aad u sahlan oo aad ka heli karti oo ka heli doontiin, oo haddana qof kastana uu sameysan karo. Subag qaarka aan kusoo geliyay, dadka qaarkooda waxay codsadeen subag haddaan heli karin maxaa ku suubi karaa ay ku dhahayaan. Maanta waa kaalintaadii. Waxaan jeclahay asxaabteeda qof kastaba waxii oo asiga awoodo oo inaan usoo geliyo. Sidaas darteeda qofkii subaga aan jecleen amba subaga aan heli karin waa kaalintiisii. Maanta saliidan ku suubinayna hadduu ilaa yiraaho. Buskudkeena muxuu ka kooban yahay insha Allah? Buskudka xoogaa yar xarakaad yaraan u suubsanayna, rinji yaraan ku darsanayna, kalar waaye, kalar af Soomaali rinjile waaye. Midkan jaalaha waa isticmaalay, waa dhameeyey. Gaduudkaas iyo buluugaas isticmaali doonaa insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Kalar ma heli karo? Soomaaliya joogaa, waa heli kartaa. Ani Soomaaliya ku dhashtay, mafahanti? Naagaha Soomaaliya ma aragtay ninacoo lubaani la dhahay? Ma aragta markaa la garaaca dirbi dhex dhex lagu siiyaa oo suubiyaan? Laba noocay suubiyaan. Nooc waxay suubiyaan basali ah iyo nooc caday suubiyaan. Kan cadka ee kalar ma lagu darin, midka basaliga ah kalaray ku dareen. Marka kalarkaas waa inaa raadisaa meesha ay ka keeneen insha Allah. Soomaaliya joogta waan is afkaseysiin. Suuq adoo ma marays, naag dhinac lubaani wareejis dee art abaa kalarka tag soo gadale dheh, meesha laba uga qabsabo, maxaa warar ku keenay insha Allah. Kalarka muhiim ma aha, laakiin buskudka muhiim ee. Buskudka intaanu ka kooban yahay. Intana waa kuulal. Hee Faadmahaase, kalarka din gabarta ka hela xataa isheeg ani dana kuulasha ma heli kariye. Cajiinka qaybta cad ma aragtay aa soo qaadaysaa, maga kalarka saan u saartay, gabal yariis aa si kan camal aa u kuusaysaa, saas aa dhehaysaa, wareejihe, dhac, meeshii kalarka lehed la korsaari, saasaaba ku haysataa kuushaada. Wareer ma jiro, warka waa gaaban yahay. Faadmahaasaa kuu joogtaa hindaa, mafahanti insha Allah. Asxaabe, inta waxaan ku haysanaa koob sokor ah, koob saliid cadeey ah, laba xabo ukun ah, hal xabo bakin ah, hal qaado bakin ah, waa qaadada cuntada lagu cunaayo, hal qaado carfise ah. Burka waxaa isticmaali doonaa 3 koob iyo bar, laakiin burarka isma laha. Mid waxaa jira oo markaa ku shubtid oo cayo ku kakanayo, 3 koob camal markaa ku shubtid oo jag dhahayo kakanayo, iyo mid adoo saddexda koob ku shubtay ooba kakanayninbo. Marka oo cabirka ada qiyaasta aa rabtid aan naqanaynin, waa ku daraysaa inuu wax ka dhinaad haddaa aragtid. Burka kiskisa uu shubanaysaa inuu xoogaa yar soo adkaanayo haddaa aragtid, intaa ku darsaleed xataa xoogaa waa ka reebaysaa. Okay, si oo isheeg oo qiyaas isku dheeli tiran aa u heshid insha Allah. Hadda ani laakiin qiyaasa idin siinaa oo toos ah hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaan ku haysanaa koobkii aan isheeg, koob la iga dheh, baaquligii aan ku suubsa lahayn buskudkii. Hal koob sokor aan ku shubay. Waxaa kaloo ku daraa ukun insha Allah. Laba xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa carfisadii. Ayuub, hey biyaji shibdhaya fiidowal duubooya, hay dheh, hay dheh. Waa hal qaad carfise ah insha Allah. Tan qoyan haddaa haysat xataa waa ku darsan kartaa carfisada, dhib ma lahan. Marka gacanta waa ku khasan kartaa. Ani kan waxa uu khasooyaa cayo inaan bagaa rabaa oo ii boobsiismo. Marka gacantaada caadiga xataa inaa geliso. Soomaaliya buskut anaga gacanta ku khasi jirnay, ebadkaani makiina kusoo khasin, gacanta ku khasi jirnay, fahanti? Marka waa isku khasaysaa ilaa ay isku dhalaalaan ukunti iyo sokorti insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo dhalaaliyey ukunti iyo si fiicana yacni isku soo labay ilaa uu ka dhalaal, inoo dhalaalaa la rabaa insha Allah. Ukunti iyo waxaa waaye carfisada iyo sokorti bis. Hadda koobkii saliidda ahayaa ku shubaa, waa ku labaa marka insha Allah. Koobka saliidda ku labaa hadduu ilaa yiraaho. Hagu mashquulin la dhaha afaarahan, ha igu hee mashquulin. Maasha Allah, diyaar waaye asxaabi. Si fiican usoo labay, umaleynin isheeg inaa labada jeer saan dhahay oo ku labmay. Kaamirada istoor ku dheji, si fiican la isku dhex galaan. Ee isheeg waa inaa labtaa insha Allah. Ma ku khasbanid inaa geedkan ku khastidna, gacantaada waa ku khasan kartaa hadduu ilaa yiraaho. Hadda waraangada inta hayaa cornflour la dhahaa waraangada.
Af Soomaali dad badan waxay soo dhahan waraanka maxaa la dhahaa? Cornflour la dhahaa. Cornflour waa geeda xawlada lagu kariyo waraango. Okay, 3 qaadaa ka isticmaala oo cornflour ah, 3 qaado oo cornflour ah insha Allah. Waraangada ku khasaysaa haduu ilaa yiraaho. Waa kana si fiican iskugu soo labe waraangadii iyo waraangada 3 qaado la ahaydna waa qaadada teeba hadday dhahdo waa mid caadiga cuntada lagu cunaayo, ma aha tan gaxwada lagu sokoreynayo insha Allah. Si fiican isku soo dhexgeliya. Hadda burka kusoo shubanayna insha Allah. Burka waa kana koobka ugu horeeyay, kiskisa ugu shubaa, kisiran ku shubaa, waa ku labaa insha Allah haduu ilaa yiraaho. Haddana kista kala ku shubaa, kiskis la ugu soo shubee insha Allah. Burka kala soo cabiraha, hal koob bura ku shubay ee hal qaado oo bakinkii aa ku daraa, baking powder waaye. Hal qaado waa qaadada cuntada lagu cunayo insha Allah, wax kale ma ahan. Halkaas qaada ku daraa hadduu ilaa yiraaho oo baking powder ah. Koobkii labaad burka ahaa waaye, kiskisa ugu shubaa insha Allah si tartiib eh si afaaraheen iskugu soo khasmo, mala soo reerihaayo hal mar gab ma lagu wada siinayo, waayo burarka isku mid ma aha. Burka halkan dukaan la kasoo gadi jiray iyo burkan hadda isticmaalayo ma islaha, iyo midkoo kaleento oo kasii horeeyay ma islaha. Nuski kaleento ku shubaa insha Allah. Maasha Allah, ee labadii koob waa ku bagay. Koobka saddexaad oo burka soo diyaarsaday asna kiskisa ugu shubaa insha Allah haduu ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabe, waa saddexdii koobaan kusoo qasay. Waxaan rabaa gabal yar inaan ka baxsado oo shukulaato aan ka dhigo hadduu ilaa yiraaho. Gabal yaraan rabaa oo weyneen, gabalkan yar shukulaataa rabaa inaan ku qaso. Adig kuma qasbanid inaad shukulaat ku qastid, haddaa rabtid kalaryaasha dhan ku qasbanid. Buskudka markaa saan u qastid waa suubsanaysaa le bes, sida u suubsanaysan waa idin tusaa. Gabalkan shukulaataa rabaa inaan ku suubiyo. Shukulaatada marka ee way mogtahay budo oo qalalan waay, marka oo buskudkii marka isoo xoogaa yara jilicsan inaa ku shubto fiican yahay, soo qasoo kugu fududaado. Marka inta hadda burka yaroo u dhiman 3 kooba ku qasnay, inta nuskaa ku haysanaa, nuska gebigiis ma ku wada shubaa, wax yar leka isticmaala insha Allah si qiyaas ah. Intaas yarista ahaan kusoo qasaa insha Allah. Hadii waxaa waaye 3 koob iyo wax yaroo noqonaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, koobkii nuskiisi intaasaa ka reebay, koob haafkiisoo ahaay burkeegaa bur fiican oo biyo iska celin kara ah insha Allah. Adeegiisana waa kaasaa, waa arkoosaa, saas waa adeegiisa. Okay, burka adeegiisa saas waaye, oo biyo biyo inuu kaa noqdo lama rabo, kaasaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku tuso bilmatalan, waxaa rabtaa inaad buskud suubsatid. Qalabkan aniga heheysto waxaan ku sharxaay iyo alaabta lagu suusuubihaay iyo afaarahaas kulli ma haysatid. Waxaana rabtaa inaad buskud suubsatid, sida aa u suubsan laheyd oo ugu sahlan insha Allah aan idin tusaa hadduu ilaa yiraa insha Allah. Saasaa dhehaysaa xabadda cajiinka, markaa saas dhahdid wax yar saasaa dhehaysaa, ujeedaa. Saas markuu yahay qaada yaraa soo qaadanaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa usoo wadaysaa maasha Allah. Isdhibaysidba dan dhinac kala qaadada u gedine, saas usoo wadee. Okay, waa ujeedaa buskud qurux badan aa kaaga soo baxayo, wax yar dhexdaas iska dhehaysaa, waa ujeedaa. Hadda qalab haysanin saas u suubsanaysaa, ma fahanti? Rinji rinji iyo afaaras ma u baahna, buskud fududaa rabaa, waa kan buskud fudud, sidaas u suubsanaysaa. Waxaa rajeynaa Si wanaagsan ina uu heli doontiin. Waa buskud aad u qurux badan oo aanan liidanin. Saasaa ka dhiganaysaa haddaada haysanin qalabka lagu suubinaayo buskudka. Runta ana aad uga heli sida u qurux badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Xabad buskudka aan suubiyay, asxaabay, xaggaa dhiga ujeediin. Qalab haddaa haysana saasa u isticmaalaysaa. Bilmatalan qalab haysan, saasa u suubisay. Waxaa rabtaa inaad kuulashan dhexda ka geshitid oo xarakaad u suubisid. Sida xarakaadka uu suubinaysid aan ku tusaa. Kuulashina ma haysatid, insha Allah waa idin tusaa hadduu Ilaa yaraa. Jikadana geeya. Maasha Allah, asxaabi, inta waxaa noo yaalo cajiinkii aan ka qaseynay buskudka. Gabal yaraan rabaa inaan kasoo goosto. Gabal yar aan kasoo goosanaa. Gabalkaana u baahanahay. Waxaan soo saaranaa saxankan inaa kala reeyaa rabaa. Saxankan kaleenta, gabal kaleentana waxaa saaranaa saxanka kale, insha Allah. Fahant? Sharaxaad le ka rabnaa. Gabalo yar yar le ka goosanay. Okay, gabal iyo gabal. Kan ugu weyn waa kana inta nuu yaalaa, insha Allah. Midkan waxaa rabaa kalar gaduudan inaan ku daro, insha Allah. Afar xabaleed, saddex xabalee ku jirto. Waa buluug, jaalo iyo cagaar. Jaalaha hore usoo isticmaal, jaalo iyo gaduud, buluug, jaalo iyo gaduud. Jaalo hore usoo isticmaalay, kuma jiro, eber waa dhameeye oo barnaamij hore aan u isticmaalay oo waxyaabo hore aan suubsanayay aan u isticmaalay. Hadda waxaan rabaa gaduudka inaan ku daro oo aan gaduud ka dhigo. Isheeg gobolkan cajiinka hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Marka kan gaduudka aa qastid, qasitaankiisa hadaa dhameysid, gacanta iska soo dhaq. Kan buluuga markaa qasaysid, gacantaadoo gaduudka leh buluuga ha kor qasin. Labada kalar inay isku darsoomaan lama rabo. Waxaa la rabaa inaysan isku darsoomin hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Ilaa cabirkii ugu filnaado aan isticmaalaa rinjiga hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah, asxaabe, qaybta gaduudneeda kusoo qasay. Basal basal cag gaduudkiisa xoogaa uu fureen, basali camal. Basali waa raadinayay, ma fahantay? Basal basal camal oo ii noqday. Marka waxaa suubinaysaa gabal yariis ah, intaas camal ah soo qaadaysaa oo weyneyn weliba wax yar iska sii dhimaa. Waxaa ku tusaa, yacni adi haddaa wax kala haysanin, isheg kalarka Soomaaliya bilmatalan ka heshe, waxaa rabtaa inaa oo kalarkii aad ku sharxatid. Isheeg, maxaan kuu sheegi rabay? Buskudki gacantaada markaa saas ku tiraahid waa soo qaadaysaa. Waa kana gabalkii yaraay aan soo wixiye, dhex bartankaa ka saaraa. Bilmatalan Soomaaliyaan joogaa, waxaa u baahanahay buskudkeyga inuu isheeg buskud kalar leh oo noqdo oo quruxsan. Sidaas darteeda kalarkii aan helay, laakiin kuulashaan ma haysti. Sidee kuulasha ku heli karaa, insha Allah? Saas markaa yeeshid, wax yar dhexda ka bajinay. Okay, farta wax yar uu bajinay. Cajiinyaasha aa kala gogoosad, markaa weel ku shubatid, istiraasho yaris saas ugu daboola, bac ama istiraash waxaa heshid saas ugu daboola si ay kaaga qalalin intaa kuwa kale tartiibkaada u suubsanaysa, insha Allah. Inta cajiinkii caddaaya ku heystaa, kana idinka bixinaa. Ana waxaa rabaa marka kalarka bis lee haystaa, kuulash iyo wixii dhan ma haysti. Marka inaan haddana oo kuul u yeelaa rabaa. Sidaas darteeda, insha Allah, inaan isla aragno waayo hadduu Ilaa yiraa sida aan kuusha ugu yeelayo hadduu Ilaa yiraa. Koo yar lee la rabaa, wax weyn lama rabo. Inaa sabartiin waaye, inaa asxaabta waxay u baahan yihiin loo dhamaystirmo. Hadda waxaa tegaynaa jikadii, insha Allah. Maasha Allah, midkii oranjadii ama dhaa cadeyska waxuu raba ahaada aan saaran. Midkan cadkan soo qaadaa, wax yar been ah saas ugu riixaa. Waa kaasaa. Kuusha maxay kaaga faanay? Mii sheegi kartaa kuusha waxay kaaga faanayso? Wax yar wuu ku dhegsan yahay, waa ujeedaa. Kalarkaas nacluwaaniga lagu suubiya haddaa heshid, qaadada buskudka saan ugu jarjaree, gabal yar oo rinjiga kii lahaa ahaa saan u saaraysaa. Markaa saan u saartid, agjag waxaan ku dhahay sheeg, midkaasaa korka saaraysaa, quruxa kugu soo baxaa, ma fahantay? Insha Allah waxaa idin tusaa, ii sheeg, midka baluuga ah iyo rinjigiisa, insha Allah. Qiyaasta inta ani u baahda, inta oo yacni kalarka buluuga aan ku heli karo aan ku daraa hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah.
Saacadan anugu dheeraahaysa waa kusoo xashaa, waa isku soo naqayna insha Allah rinjiga. Maasha Allah asxaabe, waa kanaa midka buluug ahayna waa soo qastay. Asina waa idin tusa sida u suubsan doono haduu Ilaa yiraaho. Diyaar waaye. Kaamirada inay dheeraata diida ma waayo, hortiina ku Qasa haddaa dhaho magaalada kala gelaysiinbo ya. Marka saasaan yeelaa insha Allah. Waa daboolanaa, kan diyaar ii yahay, dhinacaana dhiganaa. Ugu dambeyn waxaa ii dhiman shukulaatadana ugu dambeyso insha Allah. Shukulaatada waatanaa, waxaa waa cacao powder waaye, ujeedaa, cacao powder waaye. Isku fiiri, ma arkaysi mise? Insha Allah sihaamka soo bax. Waa qaada haafkeeda ku daray, ma badno, xoogaa yar le ku daraa. Kafee yaroo heer magaal ah ka rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Waa isku soo qasaa, waa isku soo naqanaynaa. Saanle uu qasaysaa, ku xashaysaa si oo fududa kugu qasmaa, maasha Allah ya. Maasha Allah asxaabay, qaybta kafeega aheeda shukulaatada aan kusoo daray waa kana, waa isku soo xashay, ujeediin, diyaar waaye insha Allah. Marka idin tusaa insha Allah, laba laba xaba camal idinka tusaa hadduu Ilaa yiraaho. Gacmahaada shay kastoo aa qastid, markaa qasitaankiisa dhameysid, ee gacmahaada raacsiiyo. Rinjiga isku nooc ma aha, ma ogtahay inay rinjiyaasha isku darsamaana la diidaa. Markaa rinjiga gaduudka qasaysa, markaa bagta kadib iska raacsii gacanta. Markaas kadib waxaa suubinaysaa ii sheeg nooci kaleenta qasanaysa hadduu Ilaa yiraaho. Saa markaa yeeshid, wax yara gacantaada ku tiijinaysaa insha Allah. Waxaa saas u badneen, gacantaada ku tiijinay. Qofki inuu wax barta rabo waa inuu waqti quuraa insha Allah, waa inaa sabirtaa inta oo cashirka lagaa siina hadduu Ilaa yiraaho. Kan waxaa rabnaa inaan buluug ka dhigan hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Waa ujeedaa, saan le kusoo wadeynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaadada le saas u gedinaya, haddana saas le usoo wadee. Aba ujeedaaba isku dhamaatay ku dhaha afaarahan mise wareerinaysa. Marka wax yaris been ah dhexda saas ka dhehaysaa insha Allah. Dhexda markaa saas ka dhexdid, waa soo qaadaysaa xagga saare, saxanka ugu talagalaya saare. Gabal yaris waxaa soo qaadatay cajiinkii buluugga ahaa, wax yar saasaan dhahaa. Fudeed waa runtii, aada u fudud yahay. Saas markaa dhahay kadib wax yaris saasaan dhahaa yar ma jiro insha Allah. Gacanta kaligeeda suubiyeys, gacanta wax yar saliid iska mari si uu kaaga dhigin. Waxaa suubinaysaa dhex bartanka ku aadinaysaa si tartiib ah. Ujeedaa, dhex bartanka saas u saartid, wax yar dhexda ka bajinaysaa wax yar. Waxaan soo qaatay gabal yar cajiin cad ah. Maxaa ada qalab mahaasti iyo saan waxaa maa suubi karaay iyo maxaa ku geeya wareer ku geliye? Qalab la-aana waxaa suubsan kartaa insha Allah. Wax yar inuu weyn yahay umaleysaa, gabal yar ka goynaa. Wareer ma jira ku dhaha, balama jidho waa sheekada. Waa ujeedaa, waa qaadaysaa, dhexda ka saaraysaa, wax yar been ah saas ku dhehaysaa. Diyaar waay. Muxuu kugu booteenaa waay qalab intuu la-yahay yaa buskudeed la suubsan iska xun yahay, saana u suubsayaysaa. Maxaa kalarkana dhowr kalar ina helisid qasab ma aha, halkii kalar heshida ku suubsan kartaa insha Allah. Qalabkan saasaa kusoo wada. Qaybta kalenta idin tusaa, xabadda kale, xabadda kafeega aheeda idin tusaa insha Allah. Warar ma jira ku dhahay, maba loo baahnaa ku dhahay. Kan mirahan dhanba dani kaagama maqna, wax ma kaala maqna, mafahanti? Isku wareerinin. Saas markuu yahay tartiibkoo saasaa dhehaysaa. Wareer ma jiro, wareer ha ku daaya, waayeel ha ku waraamo. Sheekada saas waa, mafahanti? Qaada diristaas oo qaadahaysaa, qaada sariista waaye. Si tartiib ah dhac dhac dhac. Wareer ma jiraa ku dhahay, ay wareerin la afaarahan macna isii. Qaadada saana u gedinaa, haddana dhac Dhac dhac, haddana dhinac kale u gedinay qaadada, saas lagu soo waday. Wareer ma jiro, waxna ma u baahnid. Xataa caag lagu soo biya inaad soo gadid xataa ma u baahnid. Okay, faarahaad ma gosaan yahay, tartiibkoo dhexda lii ka duleelinay ya, saas la dhehaysaa dhexda. Insha Allah saxanka saarana. Intaan soo saaray waxaan soo qaadanaya isheeg. Haddaa kalarka waxa dhan haysana, xataa saana buskudkaada ku dhaafanaysaa, ku dubanaysaa. Wareer ma jiro, has murjinin. Adduunkana ku dhaaf, farxad ku noolaaw. Waxa aad heli kartid waa la suubsadaa, waxa aad heli karin ebadkaa ma laisku murjiya ku dhahay. Yaa baaquli oo shuban kurid ee ka dhex baxan ku dhahay. Waxa aad heli karin habo u joojinin, mafahant? Waxaa heli kartidna waaba heli kartaabo, mafahant? Xoogaa yar inuu u dilaacay maleysaa, waa yara kuusa insha Allah. Markaa saas u kuusay si tartiib ah ee saas dhehaysaa. Murabbiisii kiwi hore yeelnay camal la yeelaynaa, dhexduu ka baqsan yahay tartiib. Kana hadda xoogaa yar shukulaatada way adag tahay. Faryareyda aa biyo soo taabanaa si shukulaatada iyo iskugu dhigan iyo buskudkaas. Saasaan dhahaa, horey ka qabsanaysaa. Okay, kuwaas kaleenta laakiin rinji qoyanaan ku daray, ma u baahna inaan biyo la qabadsiiyo insha Allah oo biyo la mariyo. Farta biyo yar, koob yar biyo kusoo shubanay, farta ku taabanay meesha shukulaatada saas ugu taabanaysaa bis. Maasha Allah. Cajiinka qaybta caddaay saas dhehaysaa, gobolka yar aa soo qaadatay sida ukuntii camal waa dhex dhigaysaa le tartiibko saas le dhehaysaa. Warar maxaa ku keenay? Waa ujeeda afaarahane muxuu kuu faafaanaa? Ii sheeg, miro iyo afaarahaas ma kuu faanaayo. Marka waxaa suubinaa mirahan aa hadda ani haystaa. Farta iga soo dhigta mirte geesaasaa miraha hadda ka gelinaa, maadaama aan miraha haysto. Laakiin ad haddaa miraha haysanin ma ku khasbanid insha Allah. Saasaa leedahay. Okay, isoo daba ka kacaya. Maxaa daar aqwaankan halkaa xaba idin tusaa miraha saa uu susuraayo, kuwa kaleenta dhan saasa uu soo susuraa, waayo waqtigan uu dheeraahay ma ahe. Waa ujeedaa inta kaa dhacdo soo qabsanay le, wareer ma jiro. Mirahan iyo hooshaas mira buskud fududaa ma aha, waxba mira saarin ku dhahay, afaarihii kuwa ku tusile ku dhameyso, ma fahanta? Waa kaas, saasay iskugu dhamaatay. Halkan xaba dhex bartanka ka saar bis, saasaa aan kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana gebigiis waa soo diyaariyey iyo sheeg buskudkeena. Hadda waxaan gelinaa foornada insha Allah. Dabka buskudka inaa lagu dheereey lama rabo, dabka waa inaa u gaabisaa, 170 camal meelahaas qiyaastii ka dhigaysaa. Si tartiib ha u bislaada insha Allah, dabka ha u dheereynin, hadhowti koroo ka gudubna dhexda ceernu kaa noqonaa lama rabo. Dabka si tartiibkiisa ha u bislaada, 175, 170 meelahaas u gey insha Allah. Insha Allah waa noo soo dubaa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye asxaabay. Buskudkeena sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay, qalab la-aan, anagoo wax qalab isticmaalin, gacanteena caadiga ha ku suubsanay. Xoogaa yar waxaa u maleysaa inuu dildilaacay, ma jajabaayo, ma daadanayo, laakiin ii sheeg bakinka xoogaa yar ku batay. Qaadada weynka meeshaan ka isticmaalay, qaadada oo shaaxa lagu sokoreysanayo isticmaal. Okay, midda weynta cuntada lagu cunayo ma aha, midda ka yar oo gaxwada iyo shaaxa lagu sokoreysta bakinka ku darso, haddii kale wuu kaa dildilaaca insha Allah. Wax yar wuu yara dildilaacay.
Bakinkaa ka batay xoogaa yar. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin sidaan u farsameeyey. Waa si fudud, maasha Allah tabaaraka Allah, oona qurux badan oo isheeg qalabkii iyo waxyaabihii caagagii wax lagu suubihayay iyo birihii dhan ma isticmaalin, gacanteeda caadiga lagu suubiye. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Maxaa kaloo idin dhahahe? Commentiga waa dhinaciina. Waa buskud aad u fudud oo kuligiis gacmaha ku suubiyas, wuu sahlan yahay, ma culusa. Kuulashaana kuulal dadka qaarkood inay fahminaan laga yaaba ee kuulasha caadiga oo wax lagu taxanayo ama dadka dabaal ma aha, laakiin qaarkood oo hore u arkin waxaa laga yaabaa inay kuulasha caadiga umaleeyaan. Koo markaa arkaysa waxaa umaleysaa kuulal, laakiin kuul camalaa loo suubiye waa, laakiin waa ninac waaye insha Allah, ninac waaye, laakiin kuul kuulo kuulo uu egyahay. Marka insha Allah taasna ha alla la socdo, qofkii oo la soconin ha ogaada insha Allah uu kasiinin, qofkii kasaayna wuu kasaa, cid loo sheegayo ma jirto insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa saddex nooc halkii buraan idinkaga suubiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Rinjiga, afaarihii, shukulaatadii aan ku dhahay, igu dilki daliig al dhahaa. Waa walaashin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.